Wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda wadanka Ukraine, Ruushka oo ciidamadiisa cirka ee wadanka Ukraine ka jooga kordhiyey dagaalada uu ku hayo deegaano badan oo wadankaasi ah oo sii xoogeysanaya, Ukraine oo sheegtay in ciidamada Ruushka aanay haysan sahay ku filan muddo 3 maalina kadib. Waxaan kaloo daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Mariupol iyo ciidamada wadanka Ruushka oo ka dhex dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad naga daawanayso Facebooka Markhaati TV, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo sii share garayso. Sidoo kalena daawade, waxaan kaa dalbanaynaa inaad nasoo follow garayso. Mahadsanid. Waxaa weli dagaalo iyo duqeymo aada u xoogan ay ka soconayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine xilli meel xasaasi ah ee la marayo, iyada oo wararkuna ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aada u qaraar. Markii la eego magaalada Kiev, sideed qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen duqeyn lagu garaacay xaafado iyo sidoo kale xarun ganacsi. Balse howlgallada Ruushka ee Ukraine ayaa weli ah kuwo ee caqabado badan ay ragaadiyeen, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Maraykanka. Caqabada dhanka saadka ah ayaa lasoo gudboonaaday ciidamada Ruushka, sida lagu sheegay qiimeyn uu sameeyey macadka daraasaadka dagaalka ee fadhigiisu yahay Maraykanka. Warbixintiisa maalinlaha ah ayuu macadku waxa uu xusay in ciidamada Ruushku aysan wax howlgal ah ka sameyn meel u dhow Kiif Isniintii, taas beddelkeedana ay xoojiyeen difaacyadooda. Dhanka kalena, taliyaha militariga dalka Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka ay la wareegeen marin muhiim ah oo ku yaala gacanka Crimea, iyaga oo ka xayiray marinka Ukraine ee dhanka badda Azov. Militariga Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Ruushka ay lumiyeen awoodda dhanka weerarka, laguna qasbay in uu yaraado gurmadka ciidamada ah ee ciidanka weerarka xoojinaya. Sida ku cad warbixinta ay soo saareen saraakiisha Ukraine, ku dhowaad 300 oo askari oo Ruusha ayaa lagu dilay dagaalka maalintii Isniinta, waa hadallada ay baahiyeen warbaahinta reer galbeedka. Laakiinse ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo si rasmi ah arrintan u xaqiijin karta. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in dalkiisa uu iska caabiyey ciidamada Ruushka ee soo duulay. Fariin muuqaal ah oo uu soo diray waxa uu ku sheegay in iyada oo Ruushku ay isku dayayeen inay si tartiib tartiib ah ay horumar uga sameeyaan dagaalka, haddana ilaa hadda awoodda ciidamadooda la xakameeyey. Zelenski waxaa kaloo uu sheegay in diyaarad kale oo Ruushku leeyahay ay ciidamada Ukraine ee kusoo rideen gobolka Kharkiv. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay inuu aaminsan yahay in Vladimir Putin uu gidaarka soo taabtay, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada inuu isticmaalo hubka kiimikada ama biolojiga. Munaasabad ganacsi oo ka dhacday Washington DC Isniintii, Biden waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in Ruushka uu diyaarinayo dhacdooyin kale oo been abuur ah. Waxay sidoo kale sheegayaan in Ukraine ay haysato hub biology iyo kiimika ah. Taasi waa calaamad cad in uu ka fikirayo isticmaalka labadaas hub, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Horaantii bishii Maarso, la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa uga digay Ruushka in Moscow ay la kulmi doonto cawaaqib haddii ay hubka kiimikada ama biolojiga ah u isticmaasho waddanka Ukraine. Dhinaca kalena, militariga Ukraine ayaa ku waramay in shirkadda soo saarta sidoo kalena dayacatirta taankiyada Ruushka ay joojisay shaqadii. Warshadan oo ku taalla gobolka lagu magacaabo Chelyabinsk ee bartamaha Ruushka ayaa shaqada joojisay kadib markii ay gabaabsi noqdeen qaybo ka mid ah qalabka dibadda laga keeno, sababo la xiriira cunaqabateennada Ruushka lagu soo rogay. Warshadan ayaa ah midda keliya ee soo saarta taangiyada Ruushka. Ma jiraan wax warbixina oo ku saabsan xaruntan oo warbaahinta Ruushka ay ka hadleen ama ay tabiyeen cid kale oo madax bannaan kana madax bannaan Ukraine. Wasaaradda difaaca Ukraine sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ciidamada Ruushku ay haystaan kaydad rasaas iyo cunto ah oo ku filan waxaan ka badnayn 3 maalmood. Ciidamada Ruushka ayaa haysta sahay shidaal oo ku filan muddo 3 maalmood oo keliya, waxaana jira taangiyo badan oo hareer yaala wadooyinka Ukraine shidaal la-aan awgeed, ayay tiri wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine. Bal markana haddii aynu eegno wararkii kale ee ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey soo dhacayna, Turkiga waxa uu sheegay inuu fulin doono qaraarada Qaramada Midoobay ee cunuqabateynta ka dhanka ah Ruushka, inkastoo uu xiriir wanaagsan la leeyahay Moscow. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa goordhow waxa uu yidhi: "Waxaan fulin doonaa qaraarada Qaramada Midoobay ee cunuqabateynada, laakiin waxaan xiriir wanaagsan aynu la leenahay Moscow." Ma sheegin Qaraarada sida gaarka ah ay u fulin doonaan. Laakiin Turkiga ayaa horey uga gaabsaday in cunuqabateyn uu kusoo rogo wadanka Ruushka oo saaxiib dhow hadda ay yihiin, sidoo kalena xiriir wanaagsan oo ganacsi uu ka dhexeeyo. Sidoo kale waxaa macquul ah hadalka wasiirka in lagu sii jeedinayo oo keliya hadallada reer galbeedka, laakiinse sidoo kale horey Maraykanka waxa uu sheegay in Turkiga aan lagu cadaadin doonin in uu cunuqabateyn ama xayraad kusoo rogo Ruushka. Hase ahaatee, waxaa hadda u muuqataa in Turkiga uu doonayo inuu sii adkaysto uun saaxiibtinimada uu la leeyahay Ruushka, maadaama Ruushka waxyaabo badan ay wadaagaan, sidoo kalena Ruushka uu caawiyo Turkiga markii ay dhabarka aadiyeen Maraykanka iyo xulafadiisa reer Yurub qaarkood. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha waxa ay leedahay Washington waa inay qaadaa xayraadda fiisaha ee mas-uuliyiinteena Shiinaha, haddii kale waxaan kaga jawaabi doonaa tallaabooyin u dhigma. Tani ayaa ah hanjabaad cusub oo loo jeedinayo Maraykanka. Shiinaha ayaa doonaya markan inuu ka faa'iidaysto isna ee dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine, islamarkaana cadaadisyada saaran reer galbeedka uu cadaadis kale ugu daro. Waxa uu doonayaa Maraykanka in uu kula gorgortamo arrintan. Maraykanka ayaa horay waxa uu xayraadda fiisaha kusoo rogay mas-uuliyiin Shiinees ah. Sidaas darteed dowladda Shiinaha ayaa hadda tani jawaab ka bixin doonta, laakiin iyadana lama oga go'aanada ay qaadan doonto amaba waxa ay ugu bedeli doonto Washington. Adeega degdega ee Ukraine waxa uu sheegayaa saddex qof oo rayida inay ku dhinteen duqeyn uu Ruushku ka geystay kaalin shidaal oo ku taala magaalada lagu magacaabo Mykolaiv ee koonfurta waddanka Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushkana bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in 137 xarumo ciidan oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine la burburiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Xarumahaasi oo madaafiic waaweyn lagu garaacay waxa ay waxyeelo ka soo gaartay xubno ku sugnaa oo ciidan iyo saraakiil isugu jiray. Sidoo kalena waxaa la burburiyey, ayay leedahay wasaaraddu, gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada waddanka Ukraine, diyaarado miigag iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Geesta kalena, wasaaradda difaaca Ingiriiska waxa ay iyana qoraal ay soo saartay ku tiri horumarka ciidamada Ruushka ayaa weli ku xadidan goobo badan, iyadoo inta badan ciidamada ay ku istaageen goobahooda. Ciidamada Ukraine ayaa sii wada, ayay leedahay wasaaradda, in ay iska caabiyaan iskudaygii Ruushka ahaa ee ay ku doonayeen in uu ku qabsado magaalooyin waaweyn oo dalka Ukraine. Inkasta oo Ingiriiska uu sheegayo in la riixayo ciidamada Ruushka, haddana Ukraine qudheedu, marka laga tago guulaha ay sheeganayso, sidoo kale waxa ay qirsan tahay jabka xooggan ee kasoo gaaray dagaaladan. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu sheegay inaynan suuragal ahayn in dagaalkan uu joogsado ilaa inta si foolka fool ah lagala kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Dagaalka ma joogsan doono, colaadana ma dhammaan doonto, lamana heli doono xabad joojin ilaa aanu si toosa isaga aragno Vladimir Putin oo aan mowqifkayaga si rasmi ah uga wada hadalno labadeenna. Laakiin inta ka horeysa waxaan u arkaa in uun madadaalo ay tahay oo dagaalka uu sii socon doono. Ukraine waxa ay doonaysaa in si rasmi ah loo joojiyo dagaalka soconaya, sidoo kalena waxa ay doonaysaa in meesha laga saaro duqeymaha iyo weerarada Ruushka ee sii socda. Madaxweyne Volodymyr Zelenski waxa uu u sheegay dowladda Ruushka in iyagu ay ka tanaasuleen oo ay iska daayeen marnaba inaysan ku biiri doonin ama aysan niyeysanayn xitaa ururka NATO. Laakiinse Ruushku waxa uu leeyahay tani waxa ay ahayd ka hor inta aanu dagaalka bilaaban go'aankaasi, laakiinse hadda waxaa jira shuruudo kale oo aad u ad adag. Laakiin waxaa laga yaabaa shuruudaha qaar in Ruushka uu iska daayo, sida markii horeba uu uga tanaasulay in madaxweynaha Ukraine meesha laga saaro. Hadda Ruushka wuxuu ogol yahay Zelenski in uu meesha sii joogo, laakiinse qodobada kale ee weli wadahadalka ka socda la isku fahmi la'yahay waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in Donbass madax banaani loo aqoonsado, Crimea dhul Ruusha inay tahay loo aqoonsado. Taasi iyadana wadahadal ayaa laga geli doonaa oo looma maleynayo Ruushka inuu tani kusii adkeysan doono, weliba midda hore oo arrinta Donbass ah. Arrinta Crimeana koleyto waxaa dhici doonta in wadahadallo kale oo dheeraada markay nabadu dhacdo un inay ka wada yeeshaan, laakiinse hadda waxaa taagan waa in dagaalka la joojiyo, Ruushkana ciidamadiisa uu dib ula baxo. Laakiin Ruushka waxaa suuragal ah haddana in shuruudaha ay intan kasii bataan mar reer galbeedka haddii ay isku dayayaan inay cadaadis sii saaraan Ruushka, Ukraine gadaal ay kasoo riixaan, hub soo siiyaan, dagaalka geliyaan. Balse dowladda Ukraine iyo dadkeeda way ogaadeen hadda in NATO ama reer galbeedka kaleba aanay wax u tarin, xitaa Maraykanka keliyana ay kusii horinayaan colaadda, maadaama magaalooyinkoodii muddo aan bil dhameen oo maalmo ay ka dhiman tahay, 2 cisho ay ka dhiman tahay oo keliya lagu burburiyey magaalooyin badan oo ay u ekaadeen magaalooyinkii horey reer galbeedku ay usoo burburin jireen ee dalalka Islaamka sida Ciraaq, Afghanistan, Syria.
Iyo dalal kale oo ay horay ugu duuleen. Haddaba daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Xogta Dunida oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan ka xigeentan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.